إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب تقصير الصلاة. قال: باب صلاة التطوع على الحمار. Baabkan intaanan bilaabin, xadiidka ka horeeya yaanu gadaal ugu laabanaynaa. Muxamed ibn lmunkadir. Baabku waa baabu yanzilu lilmaktuuba. Qofka musaafirka ahi salaada faradka ah ee maktuubada ah wuu u degayaa, gaadiidka korkiisa kuma tukanayo, waa degayaa, dhulkuu degayaa, dabadeedna qiblada ayuu la qaabilayaa, salaada u jeesanayaa, dabadeedna rukuucdii iyo sujuuddii sidii caadiga ahayd buu yarkac wayasjud. Marka baabkaas xadiidka ugu dambeeya, saddex xadiid buu kusoo arooriyey. Xadiidka ugu dambeeya waa xadiidu Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Thawbaan qaala: xadathanii Jaabir bni Cabdillaah ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yusalii calaa raaxilatihi naxwa almashriqi, faida araada an yusaliya almaktuuba nazala fastaqbala alqibla. Muxamed bni Cabdiraxmaan ibni Thawbaan Alcaamiri qaala, wuxuu yihi: xadathanii Jaabir bnu Cabdillaah Alansaari radia allahu tacaala canhu. Jaabir bni Cabdillaahi baa ii xadiisooday ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada, yacni naafila, salaada naafilada ah oo weliba hayri rawaatib alfaraa'id ah, raatibada faradka aan ahayn, naafilada aan ahayn, rawaatibta faradka ayuu nabigu tukanayay calaa raaxilatihi, gaadiidkiisuu ku dul tukanayay, wahiya saa'ira, iyadoo raaxiladu ay socoto, raaxiladoo socoto, dariiqa ku socota oo nabigu uu saaran yahay raaxiladii ayuu nabigu tukanayay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Naxwa almashriq, xagga mashriqa ayuu tukanayay. Faidaa araada, hadduu nabigu doono, yani naxwa almashriq wuxuu u leeyahay, yani daabada u jeeday jihadaas, wajhat araaxila ayaa jihada ahayd. Faidaa araada, hadduu doono nabigu sala allahu calayhi wasalama an yusaliya almaktuuba, salaada faradka inuu tukado hadduu nabigu doonayo, nasala, waa degi jiray, daabadda waa ka degi jiray, fastaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabili jiray, salaada faradka la qaabili jiray, sidii caadiga ahayd ayuuna u tukan jiray, qiyaaman qiyaaman wa qiraa'atan wa rukuucan wa sujuudan, sidii caadiga ahayd ayuu faradka u tukan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Baabu salaati tadawuci cala alximaar. Baabu salaati tadawuc, salaada tadawuca oo waa naafilada, annawaafil oo hayra rawaatib ah, Raatibada faradka aan ahayn, ama ha ahaato qiyaamu leylkii, witrigii, ama ha ahaato salaatu duxaa. Salaatu duxaa maahana, waa witrigii iyo maarata salaatu duxaa inuu ku tukaday cala araaxila, maaragta, ama cala daaba, taamaynan arag. Laakiin salaadaha un tadawuca oo hayra rawaatib ah, raatibada faradka aan ahayn, nacam, cala alximaari, ximaar buu ku dul tukanayay, in lagu dul tukado, nacam, calaa salaati tadawuci cala alximaar. Anas ibnu Siriin qaala: istaqbalnaa Anas bna Malikin xiina qadima min ashaami, falaqiinaahu bicayni tamri, fara'aytuhu yusalii calaa ximaarin wawajhuhu min da ljaanib, yacni can yasaari alqibla, faqultu: ra'aytuka tusallii ligayri alqibla? Faqaala: lowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama facalahu lam afcalhu. Anas Ibnu Siiriin, wa huwa akhuu Muxamed ibnu Siriin, qaala, wuxuu yidhi Anas: istaqbalnaa Anas bna Maalikin, Anas ibni Maalik baan qaabilnay. Anas ibni Malik Alansaari, khaadimu rasuuli illaah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Anas ibnu Maalik, saxaabiga ahaa, khaadimu rasuulillaahi ahaa, ayaan qaabilnay oon ka hortagnay. Istiqbaal bay u sameeyeen. Xiina qadima min ashaam, markuu Shaam ka yimi, Shaam buu ka yimi. Falaqiinaahu, waxaan kula kulannay, bicayni tamri, ismu mowdic, meel la yihahdo Cayni Tamri oo ah darafu lciraaq, maaragta, oo xagga Shaam ah, jihada Shaam. Markii Shaam laga yimaado oo Ciraaq loo soo socdo, darafka Ciraaq bay ku taallaa Caynu Tamri. Liannu Anas ibni Malikin Ciraaq buu degay, walaa siyama magaalada Basra, Basruu degay. Marka wuxuu usoo socdaa Ciraaq buu usoo socdaa, Basra usoo socdaa, Shaam buuna ka yimi. Halkaabaan ku qaabilnay bicayni tamri. Fara'aytuhu, waan arkay buu yihi, radia allahu tacaala canhu, yani Anas baan arkay. Damiirka ra'aytuhu ku jira wuxuu u noqonayaa Anas. Fara'aytuhu, Anas baan arkay, yusallii, inuu tukanayo, calaa ximaar, dameer buu ku dul tukanayey. Dameer gaadiid uu ahaa u saarnaa ayuu ku dul tukaday. Wa wajhuhu, wejigiisuna, min daljaanib, jaanibkan buu ahaa, yacni can yasaari alqibla, can yasaari alqibla. Shaam markii la joogo waxa weeyaan Kacbadii waxay kaa soo jirtaa koonfur bay kaa soo jirtaa. Ciraaqna Shaam bay waxay ugu aadan tahay bari bay ugu aadan tahay, dhinaca bari ama koonfur bari, koonfur bari bay ugu aadan tahay. Marka Ciraaq wuxuu ka yimid Shaam, Ciraaq buu u socdaa. Kacbadii marka dhinaca bidige bay ugu aadan tahay oo way ka babcan tahay, yani wejigiisa kuma aadana. Marka markaad Kacbada u jeedid, yasaarkaaga waa dhinacan, soo maha? Dhinacaasuu marka xasi dhinacaasuu ka jiraa oo wejigiisu Kacbada buu ka jiraa. Yani Kacbadii waa ka dadban yahay, waa ka dadban yahay, waana tukanayaa. Marka waxaan idhi buu yidhi, yacni can yasaari alqibla. Faqultu, waxaan ku idhi: ra'aytuka, waan ku arkay, tusallii, inaad tukanaysay, ligayri alqibla, hayr alqibla inaad u tukanaysay baan ku arkay. Yacni kaanamaa Anas bnu Siriin ankara calaa Anas bni Malikin annahu sallaa ilaa gayri alqibla. Arrintaasuu ku inkiraya inuu Anas u tukaday ilaa gayri alqibla ayuu ku inkiraya. Faqaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Malikin: lowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama facala, haddii aanan arki lahayn rasuulkii Ilaahay oo sidaa sameeyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, lam afcalhu, ma aanan sameeyeen. Ee waxaan u samaynayahay waa inaan nabigii Ilaahay sala allahu calayh wasalam ilaa gayri alqibla u tukanaya salaada naafilada cala alraaxila aynamaa tawajahat ilayh, Meeshii u jeesato inuu u tukaday haddaanan arki lahayn, maba yeeleen, uma anfaleen, sidaa buu ku yidhi. Idan markaa xadiidka axaadiistaasna soo martay oo idil, safarka marka la yahay oo la socdo, gaadiidka la saaran yahay, salaada naafilada iyo salaada faradka ahi way kala duwan yihiin. Salaada naafilada ahi waxaa mashruuca ah inuu gaadiidka korkiisa ku tukado, jihada uu u jeedo u socdo, oo markaa uu ishaaro rukuucda iyo sujuudda, oo aynan shardi ahayn inuu qiblada qaabilo maadaama uu gaadiidkii saaran yahay, liannahu mashaqay ku tahay hadduu maalan qibladii ay ka jirto, yani jiho ay ka jirto, ee jihada mucaakiskaana uu u socdo, inuu gadaal u soo jeesto mashaqay ku tahay, dhib ay ku tahay. Marka inta waana socdaayo, socodna kama baaqan, cibaadana kama baaqan, cibaadadii waa gudanaya isagoo socodkii ku jira oo gaadiidku uu socdo oo jihadii uu socday uu socdo buu salaadii tukanaya. Rukuucda iyo sujuudda wuu ishaaraya, rukuucdaana sujuuddaana hooseysa. Amaa salaada faradka markay uu doonayo inuu guto qof, inuu tukado qofka musaafirka ahi, waa inuu degaa, waa inuu degaa, gaadiidkii ka degaa. Hadduu baabuur yahay uu joojiyaa, dabadeedna uu tukado. Hadduu gaadiid kale yahay uu joojiyo, dego, haddii waxay suuragal tahay inuu dego. Amaa wixii auna degi karaynin, sida dayaaradaha iyo sufunta, doomaha oo kale, haddii u suuragelayso inuu istaag ku tukado, waa ku tukanaya, qibladuuna qaabilaya, qiblada ayuuna qaabilayaa. Nacam. Laakiin baabkan marka baabka ku xiga, baabu man lam yatadawac fi safari dubura asalaati wa qablaha. Baabu man buu u baab yahay lam yatadawac, ay lam yatanafal, aan sunno tukan, ama lam yusalli annawaafila, nawaafisha aan tukan, fi safari, safarka dhexdiisa, nawaafishaasoo dubura asalaati, salaada gadaasheeda ah, salaadaha faradka, wa qablahaa, ka horeysa oo qabliye ah. Wuxuu ka hadlayaa rawaatibta, rawaatib alfaraa'id, sunanka rawaatibta ah ee faradka la socda oo qabliyada iyo bacdiyada intaba ah. Qabliye maxaa ah? Qabla duhri arbaca rakacaad baa ka horeysa, qabla alcasrina sidoo kale arbaca rakacaad baa ka horeysa, qabla alfajrina ragcatayn baa ka horeysa. Intuba habatat can inabiyi sala allahu alayh wasalam, arbacun qabla aduhri wa arbacun qabla alcasri wa ragcatayni qabla alfajri, waa qabliyada. Bacdiyada maxaa ah? Ragcatayni bacda almaqrib wa ragcatayni bacda alcishaa. Saddex meeloodoo min afar waa 12, afar ku dar 16 wey. Marka rawaatibtu, sawa kaana qabliya aw bacdiya. Sidaa darteed marka safarka marka la joogo, salaadaha rawaatibtaa ama socod ku jir ama ha ku jirine deganow, ama socod ku jir ama ha ku jirine deganow, salaadaha rawaatibtaa shayga keliya ee soo arooray in la tukado ay afdal tahay in la tukado waa labada ragcadood ee fajarka, labada ragcadood oo fajarka. Oo waxaa nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam isagoo safar ku jiro, habeenkii oo dhan la guuraynayo, la socday, bay aroortii ay meel degeen. Marka way hurdeen, salaadii baa marka hurdo uga tagtay, qoraxdiiyo soo baxday baa diirisay oo hurdadii ka kicisay. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama waa la weysaystay, waa la aadaamay, qoraxdiina waa soo dheeraatay, waa barqadii. Marka intuuna salaaddii fajarka tukan, rakcatay alfajri buu tukaday. Marka kabacdi ayuu labadii ragcadood oo fajarkana tukaday oo faradka ahayd. Marka culammadu waxay leeyihiin, yani ayadoo weliba salaadda waqtigeedii tagtay ayuu nabigu sala allahu alay wasalam ragcatay alfajri tukaday, ilaa cudurdaar buu uga tegey. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam hadduu musaafir yahay iyo haddii uu yahay muqiimba, rakcatay alfajri iyo witrigaba nabigu waa daa'imi jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam.
Amaa salaadaha kale, rawaatibta kale oo ragcatay alfajri aan ahayn, sida afdalkaahi waa inaan la tukan. Limaada? Dee faradkii baaba la fududeeyey, sooma? Faradkii baa la fududeeyey oo yani afartii ragcadood laba ragcadood laga riday, maaragta. Haddii ay tahay in la tukanayo, dee faradka la dhammaystiri lahaa, la ebyi lahaa. Marka takhfiifka Ilaahay uu noo khafiifiyey in la qaato un weeye, maaragta. Cabdullaahi bni Cumarna sidaasoo kale laga wariyay inuu yidhi haddaan raatibo iyo aan tukanayo faradka dhammaystiri lahaa. Waa fahamkiisa siduu xadiidkan ka fahmay ama qadiyadda uu ka fahmay. Nacam. Marka wuxuu leeyahay baabu man lam yatadawac, in marka khilaaf ku jiraad garan. Baabu man lam yatadawac, qofkii aan tadawuc iyo naafilo aan tukan fi safari, safarka, oo naafilada loo jeedo rawaatibtii. Dubura asalaati wa qablaha baa ku tusinaysa. Mar haddii la yidhi dubura asalaa wa qabla asalaa, haddii la yidhi waa raatibadii, wax kale ma noqon karto. Xafsa bnu Caasimin qaala saafara bnu Cumar radia allahu canhuma faqaala saxibtu nabiya sala allahu calayhi wasalam falam arahu yusabixu fi safar, waqaala allahu tacaala, waqaala allahu jala dikruhu laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Xafsa bnu Caasim ibn Cumar ibn Alkhadaab, Xafsa ibn Alcaasim ibn Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi saafara ibnu Cumar. Ibnu Cumar waa adeerkii, camu Xafsa wey. Sababta tay Caasim iyo Cabdullaahi bni Cumar baa walaalo ah oo labadooduba waxaa weeyaan ibnay Cumar ibn Alkhadaab. Idan marka Xafsa yarwi can camihi Cabdullaahi bni Cumar. Xafsa bnu Caasim qaala saafara ibnu Cumara, yacni Cabdullaahi bni Cumar ayuu u jeedaa, radia allaahu canhuma. Cabdilaahi iyo aabihii Cumar labaduba laba saxaabi weeye, Ilaahay ha ka raali noqda labadoodaba. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar saxibtu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigan la saaxiibay, yani mudda saxiiba nabiya sala allahu calayh wasalam mudda tawiila. Nacam. Maxaa yeele Cabdullaahi bni Cumar dagaalkii Uxud ayuu qaangaadhay markuu dhacayay, waa sanadii labaad ee hijriyada markaabuu qaangaadhay. Nacam. Marka Cabdullaahi bni Cumar ilaa yani waxaa weye nabiga sala allahu calayh waalih wasalam la oobsaday buu saaxaba macahum. Saxibtu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii baan la saaxiibay, falam arahu yusabbix, ma aanan arkinin inuu tukanayo sunanka rawaatibta ah ee faradka ama ka horeysa ama ka dambaysa, fi safari, safarka dhexdiisa. Sidaa buu yidhi. Wa qaala allahu jala wacalaa, ay qaala Cabdullah, wa qaala Cabdullaahi bnu Cumar, qaala allahu jala wacalaa, rabbina wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Wallaahiya waxaa dhab ah inuu idiin ahaaday adinka haddaad tihiin mu'miniintiiyow, fii rasuuliillaah, rasuulkii Ilaahay inay kugu sugnaato idiin ahaatay uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan, qudwa. Marka man kaana yuriidu an yaqtadiya binnabiyi sala allahu calayhi wasalama falaa yusalli rawaatiba fi safar, rawaatibta ma tukanayo fi safar, lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama lam yusalli biha. Intuu la saaxiibay oo la socday in badan buu la socdoo la safray, ma arag buu yiri nabigii sala allahu calayhi wasalam oo tukanaya. Suuragalna maaha Cabdullaahi bni Cumar oo lagu yaqaano shiddata mutaabacatihi lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga raacitaankiisa uu raacayo muddadaa dheerna uu la saaxiibay inay ka qarsoonaato inuu nabigu sala allahu alay wasalam rawaatibta tukaday. Idan nabigu sala allahu alay slam lam yusalli. Ku dayasho wanaagsan inay kugu sugnaado, ku dayda. Sababuu lahaa xadiidku, ayagoo musaafiriina ayuu dadkii tujiyey Cabdullaahi bni Cumar, waliba duhur buu tujiyey, duhur buu tujiyey laba ragcadood.
Markuu tujiyey meel bannaan baa lagu tukanaya, marka wuxuu u laabtay raxligiisii iyo meeshii u deganaa. Markaabuu wuxuu arkay dad salaad u taagan. Markaabuu weydiiyey oo yidhi, dadkaasi maxay samaynayaan? Markaasaa loo sheegay inay rawaatibtii tukanayaan. Markaasuu xadiidkan akhriyay. Marka sababta marka uu xadiidkan inuu sheego ku kaliftaasaas ahayd oo yidhi, nabigii baan la saaxiibay sala allahu calayhi wasalam, mana aanan arkinin isagoo tukanaya rawaatibta faradka. Nabi Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nacam, idan rawaatibta lama tukanayo siwa rakcatay alfajri. Xafsa bnu Caasimin annahu samica bna Cumara yaquul, saxibtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama fakana laa yaziidu fi safari calaa rakcatayn, wa abaa Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana kadalika radia allahu canhum. Wuxuu leeyahay, waa isla xadiidkii Xafsa bnu Caasim oo Ibnu Cumar ka warinayay, laakiin riwaayad kale ah hal lafdi buu ku siyaadiyey. Nacam, qaala wuxuu yidhi, saxibtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan la saaxiibay. Fakaana wuxuu ahaa rasuulkii Alle salawaatu ullaahi wasalaamu calayh laa yaziidu kaan ziyaadin fi safari, safarka dhexdiisa kaan ziyaadin, calaa rakcatayn, laba ragcadood kama ziyaadinaynin, laba ragcadood kama ziyaadinaynin. Ayib, walmaqrib, maqribku waa talaatadiisa. Salaaduhu waa shan, soo maa? Salaadaha la gaabinayo labada ragcadood laga tukanayo waa salaadaha rubaaciga, waa saddexda salaadood ah, alduhr walcasr walcishaa. Maxaa soo haray? Almaqrib walfajr. Walfajru aslan ragcatayn. Maxaa soo haray? Maqribka. Maqribka talaatadiisa la tukanaya. Marka macnaha wuxuu ka wadaa salaadaha faradka ah ee rubaaciga ah ma uuna tukan jirin akthar min ragcatayn, laba ragcadood wax ka badan nabigu ma tukan, yacni lam yutima, ma uuna taam yeelin, ragcatayn bisuu ka tukaday. Ayib, mar haddii faradkii la gaabiyey afarta ahaa oo laba ragcadood laga tukaday, meesha iyadana waxaa ku jirta oo nafyiga uu anfiyey wax laba ragcadood ka badan soo hoosgelaya rawaatibtii, maaragta? Yani ragcatayn ragcatayn buu ka tukaday salaadihii muxuu ahaa rubaaciga ahaa. Maadaamuu soo gaabiyo ragcatayn keliya uu ka tukaday, kadalika lam yusallii rawaatibaha, rawaatibtii la socotay muuna tukan. Saasaa meesha ku jirta. Marka intaa keliya nabiga keliya ma ahani, wuxuu leeyahay fakana laa yaziidu fi safari calaa ragcatayn wa abaa Bakrin, yani saxibtu bay ku xiran tahay, saxibtu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama wa abaa Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumarna oo saaxiibay rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ahaa, oon ayaguna nabiga faaruqi jirin, maaragta, oo nabiga ay ku badnayd, maaragta, ji'tu ana wa Abu Bakrin wa Cumar, maaragta, dahabna ana wa Abu Bakrin wa Cumar. Yani had iyo jeeraale nabigu sala allahu calayh wasalam magaciisa iyo wuxuu xiriirinaya Abubakar iyo Cumar, sida musaaxabadooda nabiga ay ula saaxiibeynay daa'im u ahayd oo ayna marnaba faaruqi jirin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, maaragta, oo ay ka fadli badnaayeen weliba mu'miniinta. Nabiga arrimo wuxuu ka hadlay mucjiza, xayawaan hadlay oo hadli doona, baqara hadashay, maaragta, baqara hadashay. Wuu raray, markaasay tiri, sidaa la ima abuurin, oo waxaa weeyaan maarata waxaa la ii abuuray inaan beeraha faro, ee in la i raro laima abuurin. Markaasaa dadkii la yaabeen, baqaratun tatakalam, ma baqara hadashay? Markaasuu nabigu yiri, u'minu ana wa Abuu Bakrin wa Cumar, aniga iyo Abubakar iyo Cumar ba waa rumaynaynaa. Maxay ku tusinaysaa marka fadiilada Cumar iyo Abubakar, ee Abubakar iyo Cumar ay leeyihiin, maadaama nabigii had iyo jeer lala xiriiriyo? Sidaasuu marka wuxuu leeyahay, nabigii baan la saaxiibay oo Abubakaraan la saaxiibay oo Cumar baan la saaxiibay oo Cuthmaan baan la saaxiibay.
Kadalika ayaguna saasay ahaayeen, kama saxibtu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama wahum laa yaziiduuna fi safari calaa ragcatayn, ayaguna saasoo kale ahaayeen, radia Allahu canhuma. Wa haddii laga reebo Cuthmaan fii aakhiri cahdihi binisbati limaka, markii Maka la joogo, safar inta Maka la galo Maka la joogo, kaana yutimuhaa, wuu taam yeeli jiray. Taa haddii laga reebo masaladaas, inta kale nacam. Baabu man tadawaca fi safari fii gayri duburi salaati wa qablaha. Baabu man tadawaca, qofkii tadawuc sameeyey, yacni wuxuu u jeedaa an yusalli sunana, muxuuha, yusalli sunana gayra arawaatib, asunana gayra arawaatib, sunanka aan rawaatibta ahayn qofkii tukaday fi safari, safarka tukaday, fii gayri duburi salaati wa qablahaa, waa rawaatibtii, ay fii gayri rawaatib ay noqona. Marka rawaatibtaasi ama ha noqoto qabla salawaat aw ha noqoto dubura salawaat. Nacam, haddii laga reebo rakcatay alfajri, yani rakcatay alfajri waa la tukanaya, waa sunna, safarka waa lagu tukanaya, kulligood waa wada sunna, laakiin waa sunna mu'akada. Hayra alrawaatibna marka waa la tukanaya haddii la socdo iyo haddii la naga yahayba. Hayru rawaatib marka maxaa loo jeedaa? Qiyaamu leylkii, tahajudkii, witrigii iyo wixii lamida, maalan ragcatay alwuduu maalan iyo wixii lamida, salaatu duxaa, ama culummadu waxay ku idlaaqaan sunna mutlaqa oon waqti ku qaydnayn, maaragta, fi sayri wa fi annuzuul labadaba, markii la socdo iyo markii la degan yahayba, wixii aan dubura salawaad ahayn. Haddii dubura salawaad iyo qabla salawaat, rawaatibta haddii laga reebo ragcatay alfajri. Ragcatay alfajri buu marka keeno, wuxuu yidhi: warakaca annabiyu sala Allahu calayhi wasalama rakcatay alfajri fi safar. Nabigii Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama wuu tukaday. Rakaca bimacnaa sallaa annabiyu sala Allahu calayhi wasalama rakcatay alfajri, labada ragcadood oo fajarka ah, yacni waa labada sunnada ah ee raatibada ah ee qabla salaati alfajri ee faradka ahayd ah, qabla fardi alfajri labada ka horeysa. Fi safari, safarka dhexdiisa nabigu waa tukaday, sidii xadiidkan ka lowta ishaaraynay markay ka hurdeen inuu nabigu tukaday sala Allahu calayhi waalihi wasalam ragcatay alfajri uma sallaa alfajra. Ibnu Abi Layla qaala: ma akhbarana axadu anahu ra'a annabiya sala Allahu calayhi wasalama salla aduxaa gayru Ummi Hani. Dakarat أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى يوم فتح مكة. نعم، أن النبي صلى الله عليه وسلم، nabigii alle, yowma fatxi Maka, maalintii uu nabigu Maka furtay, iqtasala, inuu mayrtay, fii beytiha, ay fii beyti Ummi Hani, fasallaa, nabigii waa tukaday, bacda algusli 8 rakacaat, 8 ragcadood, 8 ragcadood oo laba labo uu tukanayo. Qaalad waxay tiri Ummi Hani: famaa ra'aytuhu, ma aanan arkin nabiga sala Allahu calayhi wasalama sallaa, uu tukaday, salaatan, salaad, akhafa minha, ka fudud, salaad uu fududeeyey ayuu nabigu tukaday. Hayra annahu, nabigu sala Allahu calayhi wasalama, yutimu arukuuca wasujuud, yacni fudaydku fudayd gaarsiiyey, nuqsaan maaha. Kaana yutimu arukuuca wasujuud, rukuucda iyo sujuuddaba nabigu waa taam yeelayey. Hayra annahu yutimu alrukuuca wasujuud, rukuucda iyo sujuuddaba waa taam yeelayey, laakiin qiraa'ada ayuu nabigu fududaynayey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam, waxayna ahayd Salaatu duxaa, salaatu duxaa bay ahayd. Nacam. Ummi Hani intayna, nacam, Ibn Abi Layla dheh. Ibn Abi Layla, Ibn Abi Layla magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan, Cabduraxmaan Ibnu Abi Layla Alansaariyu Almadani. Qaala, wuxuu yidhi Ibn Abi Layla: maa akhbaranaa, nooma uu sheegin. Ibn Abi Layla waa taabici. Maa akhbaranaa, nooma uu khabrin, axadun axad oo min asaxaaba ah, annahu isagu ra'aa inuu arkay annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii alle oo sallaa tukaday adduxaa, yani salaatu duxaa, gayru Ummi Haani, Ummi Haani mooye. Ummi Haani hiya bintu Abi Taalib, hiya bintu Abi Taalib, ibnatu cammi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ilma adeer ahaayeen, Caliy bni Abi Taalib ay la dhalatay Ummi Hani binti Abi Taalib. Wa kaanat muslima, wa kaanat muslima, muslimad bay ahayd. Nacam. Markaa nabigu Maka uu furanayo Makay joogtaa, waana muslimad. Marka nabigu sala allahu alay wasalam gurigeedu ku degay oo weliba uu ku mayrtay. Marka Ummi Hani baa waxay leedahay: yowma fatxi Maka iqtasala fii beytiha, nabigu wuxuu ku mayrtay gurigii Ummi Hani. Fasallaa 8 rakacaat, 8 ragcadood buu tukaday. Yacni inta soo aroortay ragcad ee muxuu ahaa salaatu duxaa waa 8 ragcadood, laba ragcadood baana ugu yar, laba ragcadood baana ugu yar, 8 ragcadood baa ugu badan inta sugnaatay. Marka waxay tihi: famaa ra'aytuhu, ma aanan arkinin, sallaa, nabigu isagoo tukaday, salaatan salaad akhafa ka fudud minhaa, ay min hadihi salaati thamaaniya, 8 rakacaat. Salaadaas uu 8-da ragcadood tukaday salaad ka fudud ma aanan arago nabigoo tukaday. Gayra annahu, laakiin annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama yutimu alrukuuca waasujuud, rukuucda iyo sujuuddaba nabigu sala allahu calayhi wasalama wuu dhammaystiray oo ma nuqsaamin. Haddii rukuucda iyo sujuudda ay nuqsaamaan, dee salaadaasi ma jirto, rugni baa maqan. Rugni hadduu maqan yahayna, rugni arkaanta salaada ka mid hadduu maqan yahay, salaadaasi ma jirto. Marka nabigu sala allahu alay slam kaana yutimu rukuuc, annahu kaana yutimu arukuuca wasujuud. Culamadu marka waxay yidhaahdaan cibaaradan hadda ninka la yihahdo Ibn Abi Leyla uu leeyahay ma akhbaranaa axadu anahu ra'aa annabiya sala allahu alay wasalam duxaa hayra Ummi Hani, macnaheedu ma aha inaan la warin hayru Ummi Hani inayna salaatu duxaa warin. Maaragta, Abu Dar baa wariyey oo Abu Hurayra wariyey iyo keyrkiiba salaatu duxaa. Marka isagu wuxuu u anfiyey waa isaga naftiisa. Haddawna Ummi Hani mooye una cid kale ka maqal, fagayruhu samica min gayri Ummi Hani. Maaragta, hayrkiis baa ka maqlay hayr Ummi Hani. Marka salaatu duxaa waa haabita. Ibnu Shihaab qaala xadaanii Cabdullah ibnu Caamir bni Rabiica annahu ra'aa. Meeshaas waxbaa ka maqan oo ka go-an. Yacni Cabdullaahi bni Caamir bni Rabiica waxaa weeyaan waa taabici, laysa saxaabiyan, walam yara anabiya sala allahu calayhi wasalama. Halkaana waxaa ku taalla annahu ra'a annabiya, idan qof baa u dhexeeya, wa huwa abuuhu Caamir bnu Rabiica, aabihiis. Marka lafdiga meesha ka go-ani waxaa weeyaan Ibnu Shihaaba wuxuu leeyahay: qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Caamirin ana abaahu akhbarahu, ana abaahu akhbarahu. Halkaa ku qoro marka bacda Caamir bni Rabiica iyo anahu dhexdooda falaar ka bixiya. Nacam. Xadaanii Cabdullaahi bnu Caamir bni Rabiica Yani Ibn Shihaab baa wuxuu leeyahay: xadaanii Cabdullaahi bni Caamir bni Rabiica ana abaahu, ay abaa Cabdullah oo Caamir ibni Rabiica ah, akhbarahu, aabbihiis baa u sheegay, annahu Caamir ibni Rabiica ra'a nabiya sala allahu calayh wasalam. Caamir ibni Rabiica baa ah saxaabi, xadiidkiisuna waana soo maray darsigan, darsigii ka horreeya nagu soo maray. Ana abaahu akhbarahu annahu ra'a nabiya sala allahu calayhi wasalama, inuu nabiga arkay inuu nabiga arkay oo sallaa tukaday asubxa bileyl, yani wuxuu u jeedaa salaat lleyl aw tahajud aw tahajud, labadaba waad dhihi kartaa, qiyaam alleyl, salaat alleyl, altahajud, ilaa ana alghaaliba fi tahajud waa wixii xibinka dambe la tukado bacda annowm, markii la seexday kabacdi loo soo kaco, laakiin kulligood waa salaatu leyl iyo qiyaamu lleyl. Marka nabigii baan arkay buu yidhi oo sallaa tukaday asubxata, yani asubxata bileyl, yani qiyaama alleyl, fi safari, safarka dhexdiisa, calaa dahri raaxilatihi, raaxiladiisa dusheeda, raaxiladiisa dusheeda ayuu nebigu ku tukaday, xaytu tawajahat bihi, meel allaale meeshii ula jeesataba. Idan salaadaha la tukanayo oo sunnada ah waxaa uun weeyaan salaatu maaragtay muxuu ahaa, salaatu duxaa waan soo marnay, oo waata Umihani ay sheegayso nabigu markuu Maka soo galay, ila waa musaafir nabigu sala allahu alayh waali wasalam, sallaa salaata duxaa fii Makka. Xadiidkan kaleeto Caamir ibni Rabiicana isaguna dee safara lagu jirayo, waa la socdaa, qiyaamu leylkii buu nabigu tukaday sala allahu alayh wasalam cala raaxila, raaxilada dusheedu ku tukaday. Saalim ibni Cabdillaah can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yusabixu calaa dahri raaxilatihi xaysu kaana wajhuhu yuumiu bira'sihi, wa kaana ibnu Cumar yafcaluhu maraat, cidat maraat uuna soo maray xadiidkan, xadiidka Cabdullaahi bni Cumar. Mar Saalim baa warinaya, mar waxaa warinaya ninka la yidhaahdo Naafic, mar waxaa warinaya Anas Ibnu Siriin iyo keyrkiiba, keyrkoodba. Nacam. Marka wuxuu leeyahay Saalim wahuwa ibn Cabdillaah can ibni Cumara, ay can abiihi Cabdullaahi bni Cumar, aabihii buu ka warinaya, radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yusabix, ay yusallii annaafilata, naafilada buu ku tukanayay, qiyaama alleyl iyo witrigii iyo keyrkeedba, calaa dahri raaxilatihi, raaxiladiisa dusheeda buu ku tukanayay, xaysu kaana wajhuhu, meeshii wejigiisu jiro, yuumiu bira'sihi, yani yuumiu ay rukuuca wasujuud, rukuucda iyo sujuudda wuxuu ku ishaarayay bira'sihi, madaxiisa. Wa kaana ibnu Cumar yafcaluhu, ibnu Cumarna wuxuu ahaa kii sidaa sameeya, kudayasho nabigu ku dayanayo sala allahu calayh wasalam. Baabu ljamci fi safari bayna almagribi waalcishaa. Baabuljamci, jamcii la jamciyo, fi safari, safarka lagu jamciyo, nacam, jamca ta'khiirin, weliba jamca ta'khiir, bayna almagribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha dhexdooda, maqribka iyo cishaha la jamciyo, maqribka iyo cishihii baa la jamcinayaa, fii waqti alcishaa baana la wada tukanayaa oo maqribkiibaa dib loo soo dhigi. Marka jamcu waa jamcu ta'khiir. Saalimu can abiihi qaala kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yajmacu bayna almagribi waalcishaa ida jadda bihi asayr. Salimun wahuwa Salim bn Cabdillaah ibni Cumar can abiihi Cabdillahi bni Cumar qaala, wuxuu yihi Saalim, qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yajmacu kii jamciya, bayna almagribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha, Idaa jadda bihi sayr, ay ida ishtadda bihi sayr, haddii socodku uu darnaado, la degdego. Maxaa loo jeedaa idaa jadda? Waxaa loo jeedaa qofka musaafirka ah oo safar dheer u socda, socodka ma gaabiyaayo, si iska tartiib ah oo ismaluro ah oo qunyar socda miyuu u socdaa, mise socodkiisa haayada ugu dambaysa u socdaa? Haayada ugu dambaysa u socdaa, saas u jeeda fii safarin tawiil oo weliba yusric. Markuu sidaa yahay, maqribka dib buu dhigi jiray ilaa waqtiga cishaha laga gaadho. Marka cishuhu intuu u dega buu jamcin jiray nabigu sala allahu calayh wasalam bayna almaqribi waalcishaa. Cabdullaahi bni Cumar. Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yajmacu bayna salaati alduhri waalcasri ida kana cala dahri sayrin, wayajmacu bayna almaqribi waalcishaa. Cikrima waxa weeyaan mowla Ibni Cabaas raximah llah. Can ibni Cabaasin, wa Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yajmacu kii jamciya oo kulmiya, bayna salaati duhri waalcasri, duhurka iyo casirka, idaa kaana calaa dahri sayr, hadduu socod ku jiro. Hadduu markaas socod ku jiro oo salaada duhur ay soo gasho, salaada duhur dib buu u dhigi jiray sala allahu calayhi waalihi wasalama ilaa waqtiga casirka uu yimaado. Markii waqtiga casirku yimaado uu degi jiray, markaasuu duhurkii iyo casirkii fii waqti alcasri tukan jiray. Wayajmacu bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishahana waa jamcin jiray, bardu jamca ta'khiir. Haddii isagoo socda uu maqribku ku galo, dib buu u dhigi jiray, waqtiga cishuhu degi jiray, markaasuu jamcin jiray bayna almaqribi waalcishaa. Nacam. Xafs ibnu Cubaydillaah can Anasin, can Xafs bni Cubaydillaahi bni Anasin can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yajmacu bayna almagribi waalcishaai fi الsafar. Xafs ibn Cubaydillaah ibni Anas ibni Malik, Xafs ibni Cubaydillaah ibni Anas ibni Malikin can Anas ibni Malikin, wahuwa jadduhu. Idan Xafsa yarwi can jaddihi Anas ibni Malikin waqad adrakahu, uu haleelay. Nacam. Xafs bni Cubaydillaah ibni Anas ibni Malikin can Anas ibni Malik, Xafsa awowihii Anas ka warinaya, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yajmacu kii jamciya, bayna salaati almaqribi waalcishaa fi safar, maqribka iyo cishaha ayuu jamcin jiray fi safar, wakadalika alduhra maca alcasri, duhurka iyo casrkana waa jamcin jiray. Axaadiistii hadda noo soo horeysay, sida xadiidkii Cabdulaahi bni Cumar, waxaa ku jiray oo hadda xadiidkanba ka horeeyey, idaa jadda bihi sayru, haddii socodku uu la darnaado, la degdego, yacni markuu socdo ayuu dib u dhigi jiray. Marka taa macnaheedu waxaa weeyaan, marka la nagi yahay oo markaa la degan yahoon socod lagu jirin, jamcu taqdiim ma jiri karo, saas miya? Ila wuxuu yidhi idaa jadda bihi assayr. Xadiidkan marka ninka la yihahdo Cabdullahi bni Cabaas qaydkaas marka kuma jiro, yani laa bijiddi sayri walaa bicadamihi midna ma sheegin. Keliya xadiidka Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ku gaabsaday: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajmacu bayna salaati alduhri waalcasri. Maya, xadiidka Xafsa u imow, Xafsa bn Cubaydillaah, kaana nabiyu sala allahu alay slam yajmacu bayna salaati almaqribi waalcishaai fi safar, bas idaa jadda bihi sayru ma dhihin. Maarta idan marka laba dalaalo ayaa labada xadiid kale leeyihiin. Xadiidka hore wuxuu ku qayday haddii la socdo, Marka la socdo ayaa salaada la dibdhigi karaa. Ama haddii aad degan tahay waa inaad waqtigeeda ku tukataa, maaragta, waa inaad waqtigeeda ku tukataa. Xadiidkan kalena wuxuu sheegayaa yajmacu bayna salaati almagribi waalcishaai fi safar, fi safar, maaragta, ama ha socdo ama yuuna socdo. Labada xadiisee marka la isku see loo kulminaya masale. Marka waxaa la aaday usuuliya oo ah yani masalada usuul lfiqhi baa la isla aaday. Qolada hore waxay leeyihiin xadiidkan waxaanu leenahay mutlaq, yani qayd ma leh, bijiddi sayri walaa bigayrihi, midna laguma qaydin. Waa xadiidkan ninka la yihahdo Xafsa bn Cubaydillaah. Xadiidka horena waa muqayad oo waxaa lagu qayday idaa jadda bihi asayru. Marka mutlaq iyo muqayad hadday isku yimaadaan, yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Marka muqayadkaa lagu camal falaya oo marka laa nu'akhir ilaa idaa naxnu cala asayr, inaan sayr iyo socod ku jirno mooye si kale ma loo dibdhigayo. Labada xadiidna isma diidayaan, kanina waa mutlaq, kanina waa muqayad, fa yuxmalu almutlaqu cala almuqayad. Qolo kalea jirta, waxay leeyihin maya, adoo degan, maaragta, aan socod ku jirin aad dib u dhiga kartaa. Oo waa sidee? Waxay leeyihiin xadiidkani waa caam, xadiidkani waa caam, xadiidka horena waa khaas. Khaaska marka iyo caamka maxaa la samaynaya? Khaasku waxyaala uu ku khaas yahay afraad badan baa soo geli karta, ajzaa badan baa caamka soo geli karta. Marka ajzaa ka mida haddii la bixiyo, intii kala baaqi ah, soo ma? Soo ma? Marka waxaa weeyaan markii socod lagu jiro ha la dibdhigo, jamcu taakhiir ha la sameeyo, laakiin markaan la socon naftiisa jamcu taqdiimna waa samayn karnaa, jamcu taqdiimna waa samayn karnaa. Oo waa soo marnay xadiis sidaa tilmaamaya nabiga sala allahu calayh wasalama oo degan, yani Abtax, waadi Labtax degan, inuu nabigu sala allahu calayh wasalam salla duhra waalcasra jamcan, oo mid kasta uu ku maaragtay muxuu ahaa oo laba ragcadood tujiyey uu tukaday duhurkii iyo casrkii, weliba fii waqti alhaajira. Waqti alhaajira waqti qoraxda kulushay wey, waqti duhurku soo galo wey, waa jamcu taqdiim. Waliajli dalika bacdu ahli lcilmi, oo weliba culummadan hadda mucaasiriinta ahi oo rag culummadeydii ka mid ah, waxay jasmiyeen jamcu ta'khiir waa jiraa, laakiin jamcu taqdiim ma jiro, ilaa fi lmatar inay tahay mooye, ama ay tahay yani yowmi Carafa mooye. Yowmi Carafa habatat, la iskuma diidanaa, maaragta. Laakiin safarka kale jamcu ta'khiir waa badan yahay xadiidka kusoo aroortay, jamcu taqdiim ma soo aroorin. Walacalahu inuu xadiidkaasi inuu ka maarata kusoo maray kitaab salaada kusoo marnay inuu ka qarsoonaaday. Marka waa jiraa jamcu taqdiimkuna waa jiraa, fuqahaduna waa iftoodeen, jamcu taqdiimkuna waa jiraa. Adoo degan oon socod ku jirinin ayaad jamcu taqdiim samaynaysa. Waana noo imanaysa axaadiis kolley ishaaraysa oo nabigu hadduu duhurku ku soo galo isagoon weli guurin oon weli raranin waa tukan jiray. Haddii isagoo rartoo socday oo cagta waddada saaray uu duhurku ku soo galana dib buu dhiga jiray, maaragta. Marka duhurkii isagoo raran haddii duhurku soo galo, duhurkii iyo casirkiiba wuu jamcinaya, socodkana xiriiruu ka dhigaya. Saasuu ahaan jiray nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Baabun hal yu'adinu aw yuqiimu ida jamaca bayna almagribi waalcishaa. Baabun hal yu'adinu, miyuu aadaamayaa qofka musalliga ahi oo musaafirka ah, aw yuqiim, mise wuu aqiimayaa, idaa jamaca bayna almaqribi waalcishaa, hadduu maqribka iyo cishaha jamciyo, yani maqrib iyo cishuu jamciyey jamca ta'khiir, waqtigii cishaha la gaaray waa degay, labadii salaadood maqribkaa la hormarinayaa, cishahana waa lagu xijinayaa, cishahoo gaabanoo laba ragcadood laga tukanayo. Marka ma loo aadaamayaa?
Mise la aadaami maayee, labada salaadoodba waa la aqimaya? Mise labada salaadoodba waana loo aadaamaya, waa loo aqimaya? Mise salaada hore la aadaamaya, waa la aqimaya, midda kalena aqimtaan kaliya lagu gaabsanaya? Intuba waa soo hoosgelaysaa. Marka teebaa saxa? Sida saxda ahi waxaa weeyaan biadaanin waaxid wa iqaamatayn wey. Waa la aadaamaya marka hore, waana la aqimi, maqribka la tukan, haddana waa la aqimi, cishaha la tukan. Duhurka iyo casirkuna waa sidoo kale, duhurka iyo casirkuna waa sidoo kale. Laakiin adilo ku tusinaysa sida kayrkeed laga fahmaya baa jirta. Saa darteed aqwaalu ahli alcilmi waa isku khilaafeen masalada. Marka saas oo kaleeto khilaafkaha su-aaluu ku keenaa, jawaabteeda waxaad ka helaysaa adilada uu soo aroori doono dhexdoodaad ka helaysaa. Baabu hal yu'adin, miyuu aadaamaya, aw yuqiim, mise wuu iqaam uu aqimaya min gayri aadaan, aw yuqiim maca aladaan. Saddexdaas mas'alo keebaa saxa? Ida jamaca bayna almaqribi waalcishaa. Saalimun can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama ida acjalahu sayru fi safari yu'akhiru salaata almaqribi xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa. Qaala Saalimun: wa kaana Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma yafcaluhu ida acjalahu asayru wayuqiimu almaqriba fayusaliiha ثلاثا ثم يسلم، ثم قلما يلبث حتى يقيم العشاء فيصليها ركعتين ثم يسلم، ولا يسبح بينهما بركعة ولا بعد العشاء بسجدة حتى يقوم في جوف الليل. سالم بن عبد الله عن أبيه عبد الله بن عمر رضي الله عنهما qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, idaa acjalahu asayru fi safar, haddii socodku dedejiyo, yu'akhiru salaata almaqrib, salaada maqribku dib u dhigi jiray, xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa, ilaa uu jamciyo maqribka iyo cishaha. Qaala Saalimun, Saalim baa wuxuu yidhi: wa kaana Cabdullah, Cabdullaahina wuxuu ahaa, huwa Cabdullaahi bni Cumar wa aabihiye, radia allahu canhuma, yafcaluhu, sidaa kii sameeya. Sidee buu samaynayey? Ta'khiiru almaqrib wa jamcihi maca alcishaa, labadaba isaguna wuu samayn jiray sidii uu nabiga ka arkay sala allahu calayh wasalam. Bardu idaa acjalahu sayr, haddii socodku uu dedejiyo isagana, wa yuqiimu almaqriba, maqribkuu aqimi jiray, fa yusaliiha, markaabuu tukanayay, alaaan, saddex ragcadood, yacni maqribkuu saddexdiisaba ula tukan, sida noo soo hormartay darsigii hore. Uma yusallimu, markaabuu salaamo naqsanayo, salaada ka baxayay. Uma qalamaa yalbathu xataa yuqiima alcishaa, waxaa yarayd inuu sii fadhiyo ilaa uu cishaha aqimo haddana. Yacni waxba uma dhexan jirin, markuu maqribka ka baxaba cishuhu aqimi jiray. Fayusaliiha rakcatayn, markaasuu cishaha laba ragcadood tukan jiray, uma yusallimu, wuu salaamo naqsan jiray. Walaa yusabbixu, sunnana ma tukan jirin, baynahumaa, ay bayna almaqribi waalcishaa, cishaha iyo maqribka dhexdooda waxba ma uu tukan jirin, birakca walaa ragca waaxida xataa ma tukan jirin. Walaa bacda alcishaa, bacda alcishaana ma tukan jirinin, bisajda, sajdada iyadana wuxuu ujeedaa birakca, ragca ma tukan jirin, salaad ma tukan jirin. Yacni wuxuu ka wadaa labadan salaadood oo la jamcinayo dhexdeeda waxba lamaba geli karaba sideedaba. Laba salaadood oo la jamcinayo wax lama dhexgeliyo, haddii kale jamcii ma suurogelayo, soo ma? Fasli baa yimid, faasil baa yimid, waa inay isku xigaan. Cishaha gadaashiisna ma tukan jirin, yacni rawaatibtii, xataa yaquuma min jawfi lleyl, ilaa hamiinka uu istaago, saqda dhexe oo qiyaamuleylka uu istaago, intaa buu ka samayn jiray. Xadiidkan marka dadkan ka leenahay wuxuu yahay, yacni marka uu waqtiga cishaha uu dego oo maqribka iyo cishihii uu jamcinayo, wuxuu yidhi wayuqiimu almaqriba buu yidhi, maqribka wuu aqiimi jiray, haddana qalamaa yalbath Qalama yalbath xataa yuqiima alcishaa. Laba iqaamadood buu sheegay, maqribkiina aqimitaan buu sheegay, cishihiina aqimitaan buu sheegay. Marka saddex arrimoodba waa suuragal, maaragta, inuunan aadaankii sheegin oo iqaamada keliya ku gaabsaday, maaragta, iyo inuunan aadaanbaba uunan aadaaminba, maaragta, yacni raawigu inuu aadaankii ka tegey oo aqimitaanka keliya uu sheegay, iyo inuunan Cabdullaahi bni Cumar uunaba aadaamin oo iska aqimay labadii salaadoodba, labadaba waa suuragal. Weliba midda dambe waxaa aad iyo aad u xoojinaya isla xadiidka ayaa waxaa soo saaray Daara Qutni. Marka wuxuu leeyahay Daara Qutni uu ishaarayaa inuunan maaragtay muxuu ahaa shay min asalaatayni inuunan aadaamin, laakiin waxaa diidaya xadiidkii saxiixa ahaa fii Saxiixi Muslim, xadiidkii Jaabir bni Cabdillaah oo xajka ka sheekaynayey. Nabigu markuu ka soo dhaqaaqay meesha la yidhahdo Carafaat oo Musdalifo uu u soo jeeday, cishi maqribkii dib buu u soo dhigay. Musdalifo markuu yimid ayuu marka maqribkii iyo cishihii tukaday biadaanin waaxid wa iqaamatayn. Ida hada huwa sax, sidaasaa saxa, hal aadaan iyo laba iqaamo. Xafs bn Cabdillaah bn Cubaydillahi bni Anas ana Anasan radia allahu tacala canhu xadatahu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana yajmacu bayna haatayni asalaatayni fi safar, yacni almaqriba walcishaa. Xafs bn Cubaydillahi bni Anas, Anas ibni Malikin buu ka wariyay, ana Anas ibni Malikin oo awowihiisa ayaa xadatahu u sheegay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yajmacu kii jamciya bayna haatayni salaatayni, labadan salaadood, fi safari, safarka, yacni wuxuu u jeedaa almaqriba waalcishaa. Hadda ma uuna sheegin adaan iyo iqaamo toona inuu jamciyey, laakiin axaadiistii noo soo hormartay iyo xadiidkaas Jaabir oo fii Saxiixi Muslim ku yaala, Bukhaari kaas ma soo saarin, fii Saxiixi Muslim buu ku yaallaa, ayaa marka noo caddaynaya inay ahayd biadaanin waaxid wa iqaamatayn, hal adaan iyo laba iqaamo. Labada iqaamo xadiidkan Cabdullahi bni Cumar bay ayaana lakugu sheegay, laakiin aadaanka waxaa ziyaadiyey xadiidka Jaabir bni Cabdillaah. Axaadiidta markii la isu wada geegeeyo ayaa marka waxaa kuu soo baxaysa khulaasadii oo dhammaystiran, masaladoo dhammaystiran. Marka axaadiistan markii loo geeyo xadiidka Jaabir bni Cabdillaah, waxaa meeshii ka soo baxday labada salaadood oo la jamcinayahi waa biadaanin waaxid fi safar lagu jamcinayahay, biadaanin waaxid wa iqaamatayn, iyo laba iqaamo. وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.